Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka haweeney muuqaal baahiya M24 TV. Qodobada idin heenna waxaa kamid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in culeyska Al-Shabaab ka haysta howlgallada ciidamada dowladda ay sababtay inay qaraxyo ka geystaan caasimada dalka. Dib u dhis iyo dayactir ayaa ka soconaya dhismayaashii ku burburay qaraxyadii ka dhacay Soobe. Boqolaal caruur ah oo ogoon ayaa helay baaritaan iyo daawo lacag la'aan ee ugu deeqday isbitaalka Xamar. Akhbaaraadka caalamka warkeyga ku daawan waxaa ka mid ah Kenya oo ciidamo la dagaalamaya mucaaradka u dirtay Congo. Intaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeyga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in culeyska Al-Shabaab ka haysta howlgallada ciidamada dowladda ay sababtay inay qaraxyo ka geystaan caasimada dalka. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay kulan loogu daceynayay dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay Soobe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay geysteen qaraxyadaasi iyagoo ka careysan weerarada iyo howlgallada uga socda gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Baay iyo gobolada kale ee dalka, ayuu yiri wasiirka. Waxa uu hadalkiisii intaasi ku daray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in Al-Shabaab ay doonayaan in dadka shacabka ay xasuuqaan, isagoona uga diga weeraro kale ee Al-Shabaab ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in laga feejignaado khatarta Al-Shabaab oo sheegay in qaraxyo kale ay geysan karaan. Waxa uu sheegay in Fiqi in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, looga fadhiyo in xooga ay saaraan sidii badqabka bulshada loo ilaalin lahaa.
Ducaynayo dadkii Soomaaliyeed ee walaalahayna ahaa ee khawaarijtu ay ku xasuuqday iskoyska Zobe, kuwii hantidoodu ay ku burburtay, kuwii ku dhaawacmay, kuwii ku dhintay, kuwii ku agoontoobay, kuwii rajada ku noqday, kuwii maaragtay murugada ay soo waajahday ayagoo faraxsan oo qoysas badana. Dadka noocaas oo tirada badan oo waxba galabsan oo goob dagaal aan joogin oo aan hubaysnayn oo aan maaragtay xataa haddii la dhihi lahaa dadkii dirirayay waay aan dirirayn oo si nabadgelyo ah goobahoodii shaqada iyo dhulkoodii u socday, dadka kuwaas ayadoo weliba nimanka khawaarijta ah ay furimo badan oo ay ka diriri karaan ay u furan yihiin. Maalinkaas dagaal baa uga furnaa masaajid Cali Gaduud, maalinkaas Hiiraan baa dagaal uga furnaa, maalinkaas Galgaduud buu uga furnaa, maalinkaas Bakool buu uga furnaa, Shabeellada Hoose uga furnaa, meel kastoo furina ayaa dagaaladoodu ka furnaayeen. Intay halkaa ka soo jiireeyeen oo ka soo baqdeen ayay caro iyo xasuuq u geysteen dadkii kilomitr 4, kilomitr 5 joogay maalinkii 29-kii bishii tobnaad. Nimankaas marka fulayada ah dhibaatadaas ay geysteen baa dadka Soomaaliyeed oo dhan qayb ka ahaayeen ay ka dhiidhiyaan. Wasaaradda arrimaha guduhuna ayaguna qaybtooda ayay uga dhiidhiyeen. Feejignaan meesha ay ka leeg tahay, meesha ay ka maraysa dadkaas waa ujeedaan. Annaguna dariskeenna iskama fiirinayno, baabuurkaan ka shakinana iska fiirin mayno.
Dib u dhis iyo dayactir ayaa ka soconaya dhismayaashii ku burburay qaraxyadii ka dhacay Soobe. Wariyahena Ibraahim Hanuuniye oo goobta tegay ayaa warkaa inooga soo diyaariyay.
Laamiyaraha Soobe oo ah goobtii ay ka dhaceen qaraxyada isxigxiga Sabtidii aynu soo dhaafnay oo ay ku naf waayeen ku dhowaad 120 ruux, sidoo kale ay ku dhaawacmeen in ka badan 300 oo ruux, ayaa sidoo kale waxaa soo gaadhay goobihii ganacsi ee ka ag dhowaa burbur xoog leh. Walow aan si rasmi ah loo diiwaangelin hantida ku burburtay, ayaa haddana ganacsatadii hantidooda ku waayay goobahan ayaa qaar ka mid ah ay durba waxa ay bilaabeen dayactirka iyo dhismo xoog leh. Shamiitada ayaa u qasan shaqaalaha farsamada ah, dhismuhuna waxay u shaqaynayaan si xawli ah, walow ay waayeen saaxiibo badan oo ay shaqo wadaag ahaayeen iyo qaybo badan oo ka mid ah macaamiishooda oo isugu jira qaar qubuuraha loo qaaday iyo qayb jiifta cusbitaalada. Ma aysan noqon kuwo u jooga culaysyada ay waajahayaan, balse waxaa ka socda dhismo xoog leh goobahani. Dhanka kale, isku socodka gaadiidka iyo bulshadu waxa uu u socdaa si caadi ah.
Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, laamiyaraha Soobe, magaalada Muqdisho.
Boqolaal caruur ah oo agoon ah ayaa heshay baaris iyo daawo lacag la'aan ee ugu deeqday isbitaalka Xamar.
Wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Waa ay adag tahay in lagu dhiirrado wax u qabashada ama garab istaagga dadka danta yar, balse waxaa jira dad iyagu keliya isku howla sidii markasta ay u muujin lahaayeen caawinta bulshadeenna, sida Isbitaalka Xamar oo kaalin mugla ka qaatay wax u qabashada dadka aan awoodda dhaqaale lahayn. 100 carruur oo agoon ah ayuu Isbitaalka Xamar u sameeyey baaris iyo dawo lacag la'aan ah, taas oo inta badan isbitaalada aysan samayn marka laga tago Isbitaalka Xamar oo dhexda u xirtay in agoonta iyo dadka danta yar intaba aysan isku ciilin in ay waayaan xarumo caafimaad oo si bilaash ah ugu adeega. Baarista iyo daweynta lacag la'aanta ayuu sheegay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Soomaali, agaasimaha Isbitaalka Xamar, in wejigiisa saddexaad uu yahay, iyaguna ay ka go'an tahay sidii markasta dadka danta yar ay garab istaag ugu muujin lahaayeen.
Xamar Hospital waxa uu maanta u hirgelay inuu qaabilo qayb ka tirsan dadka u baahan daryeelka caafimaad. Isbitaalka waxa uu horay u bilaabay barnaamij oo ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka caafimaadka ku baxayo, inuu la garab istaago, taageero caafimaad oo u fidiyo daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah. Isbitaalku wuxuu horay u qaabilay oo daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah iyo baaritaan iyo daaweyn lacag la'aan uu ku sameeyey bulshada qeybaheeda kala gedisan, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka ah qabo oo indhoolayaasha oo kale ah. Sidoo kale wuxuu baaritaan iyo daryeel caafimaad iyo daaweynba lacag la'aan hore ugu sameeyey bulshada gaar kuwooda barakacayaasha ah. Barnaamijkan waa barnaamijka saddexaad oo aanu horey saa ugu ballan qaadnay aan ku wadnay in aan bulshada qeybaheeda aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka ku baxaya caafimaadka aan ka dabarno. Maanta waxa uu isbitaalku qaabilayaa qayb ka tirsan agoonta Soomaaliyeed, ku dhawaad 100 agoon ah oo isbitaalka ayaa maanta soo booqday si ay ugu helaan barnaamijkan uguna faa'iidaystaan daryeelka caafimaad ee lacag la'aanta oo isbitaalku bixinayo. Insha Allah isbitaalku waa uu sii wadi doonaa barnaamijkan oo ugu talagalay in uu u sameeyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda oo kharashaadka caafimaadka aan awoodin, in uu u sameeyo baaritaan iyo daaweyn iyo daryeel caafimaad oo dhammaystiran insha Allah. Horeyna waa ugu guuleysteen qayb ka mid ah bulshadeena.
Agaasime Maxamed Soomaali ayaa tilmaamay in dhowaan ay qorsheynayaan inay sameeyaan bar dadka ay ku kulmaan si ay ugu kala warqaataan islamarkaana la isku xog wareysto.
Oo barnaamijyaad kale oo isbitaalku soo wadaa jiro, waxaanu bulshada Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in isbitaalka uu u sameyn doono qeyb WhatsApp group ah oo dadka Soomaaliyeed oo aan awoodin inay isbitaalka soo booqdaan una baahan talo in laga siiyo waxyaabo caafimaad darro oo kale ah oo soo wajahday, inuu isbitaalku sameyn doono qeyb la talin dhakhtar ah uu qofka su'aal alla su'aasha rabo dhakhtarku soo weydii doono, looguna jawaabi doono iyadoo wax qarashaada laga qaadan insha Allah. Barnaamijkaasna bulshada Soomaaliyeed inay faa'iido u tahay ayaan dareennay. Isbitaalkuna wuxuu u taagan yahay inuu garab siiyo bulshada Soomaaliyeed kuwooda aan awoodin qarashka. Sidaa hore u ballan qaadan, isbitaalka waxa uu shaqeynaa cid, wuxuu u shaqeyn doonaa cid walba, bulshada qeybaheeda level walba ay ka tahay, kuwa qarash haysta iyo kuwa qarash haysan insha Allah.
Isbitaalka Xamar oo muddo kooban shaqeynaya ayaa ka tilmaaman wakhtigan xarumaha kale ee caafimaad ee ka jira caasimadda marka loo eego, sababtuna waxa ay tahay in si bilaash ah isbitaalka uu ugu adeego dadka danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha isbitaalada. Maxamed Cabdi Xasan, M24, Muqdisho.
Ganacsatada kala duwan ee suuqa Gobonimo ayaa bilaabay baneynta wadooyinka dhexmara suuqaasi. Wariyaheyna magaaladaasi Mukhtaar Carab ayaa warka halkaa kasoo diray.
Ganacsatada kala duwan ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa bilaabay fulinta amarkii ka soo baxay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ee la xidhiidhay bannaynta wadooyinka dhex mara suuqa Gobonimo. Waxaana ganacsatadani uu horkacayo guddoomiyaha guddida ganacsatada ee suuqa Gobonimo Cabdirashiid Muuse Guuleed ay bilaabeen in meheradihii hore usoo galay wadooyinka dhex mara suuqa Gobonimo ay dib ugu celiyaan halkoodii si loo helo wadooyin ay dhex mari karaan gaadiidka iyo dadweynuhu, islamarkaasina hadduu suuqaasi u baahdo gurma deg deg ah loo soo maro. Cabdirashiid Muuse Guuleed, guddoomiyaha guddida ganacsatada ee suuqa Gobonimo oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi, waxaana uu sheegay in la raacayo awaamiirtuu soo saaray maayarka caasimadda Hargeysa, isagoo ku hambeliyeeyey guud ahaanba ganacsatada suuqa Gobonimo oo u hogaansamay amarkaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad 2022, waxaanu maanta halkan ka socota shaqo ballaadhan oo wadda bannayna suuqii weynaa, bartamihii suuqii weynaa, waddadii 12-ka ahayd ee ugu weyneyd baanu taagannahay. Shaqadu si fiican bay u socotaa, hawl iyo culays iyo tacab aad u ballaadhan ayaa lagu jiraa.
Ganacsatada suuqa Gobonimo waxaa lagu hambalyanayaa amarada fiican ee ka soo baxay duqa caasimadda, guddoomiyaha degmada, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo guddiga suuqa Gobonimo. Waxay halkan maanta aanu ku caddaynaynaa oo aan u soo bandhigaynaa shaqada fiican ee ka socota suuqa, iyagoo dadku ay u hoggaansan yihiin awaamiirtii iyo go'aamadii ka soo baxay guddoomiyaha dowladda hoose. Amarada uu loo wada hoggaansan yahay, si fiicanna ay u socoto shaqadu. Bakaaradii oo dhan waa laga guray alaabtii, waa la wada raray. Iminka haatan dumintii baa socota. Waddo kastaba inteedii ay lahayd waa la bannaynayaa. Dariiq kasta iyo meel kasta oo ay leedahay waddan lahayd waannu bannaynaynaa. Waxaannu aad ugu hambalyanayaa shacbi weynaha suuqa ku dhaqan mar labaad iyo mar saddexaad hawsha fiican ee ay u qabaan iyo amar qaadashada ay u hoggaansan yihiin. Aad baan ugu hambalyaynaya.
Qaar ka mid a guddidaasi ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay, waxaana sheegay inay ku faraxsan yihiin in suuqu helo wadooyin waasac ah islamarkaasina bilic leh. Qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsata suuqaasi ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur.
Waxaan hambalyaynayaa hawsha ka socota suuqa Gobonimo iyo waddooyinka la bannaynayo. Aniga waxaan ka mid ahay dadka guryahooga bannaynaya ee bakhaaradoodii alaabaha ka guray. Muddo guddidana ka mid baan ahay. Muddo iminka 4, 3 cishaa alaabtan ka gurayay, iminkana dhismi baa ku socda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa inay waddooyinku noo bannaanaadaan.
Anigu waxaanay hantiilayaashii aqaladoodii la dumiyey ee jabiyey ee qarash garoobay ee u diyaarkaa inay wax allaalo wixii guddidayadaa fulintee lasoo doortay ay halkay nagu amreen iyo hoggaanka dowladda hoose, hadday maayarka tahay ilaa guddoomiyaha degmada, wixii laysla gartay ee raggayagii noo soo qaaday waannu soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada baanu leenahay.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka halbanbaynayaa guddoomiyaha suuqa Gobonimo ee la doortay cusub. Waxaannu leenahay hawshaa si wanaagsan.
Guddida loo magacaabay suuqa Gobonimo ee ka kooban qaybaha kala duwan ee ganacsatada suuqa Gobonimo maanta, waxaan ugu hambalyaynayaa siday ummaddooda cadaaladda ah ee daacadda ah ay ugu shaqaynayaan ee ugu xaqsoorayaan ee aanay cidna cid uga eexanaynin. Taa waan ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan leeyahay maayar, waad mahadsan tahay. Horena waannu kuugu ducaynay, imigana waannu kuu ducaynaynaa. Waxaannu hore kuu idhi oon anugu kuu idhi: Allow moogow mawdka kaa hay, maayar taliyo muuqda kaa yeel oo masiibiyo wax kumagaba meelo darangey. Haddaanad maanta noo iman, dee waabanu qurmi lahaynoo dirxibaanna geli lahaa, waayo qashinka iyo waxa yaalla nadaafaddii bay kow ka noqotay. Dariiqa waa loo baahnaa, ummaddaa u baahnay, dadkaa u baahnaa. Guddi sharaf leh oo qiimo leh oo cadaalada oo Ilaahay garanaysaad noo dartay. Waannu ku kalsoonnahay guddidaa isku dhafan ee aad noo samaysay inay sidaa noogu shaqeeyaan.
Weli waxaad daawanaysaa warka habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, Kenya ayaa ciidamo la dagaalamaya mucaaradka u dirtay Congo. Kenya ayaa maanta ciidamo u daadgureysay bariga dalka Jamhuuriyadda ee Congo, taasi oo qeyb ka ah howlgalka goboleedka wadajirka ka dhanka mucaaradka, waxaana sidaasi ku dhawaaqay madaxweyne William Ruto. Kooxaha hubeysan ee bariga Congo ayaa sare u qaaday weerarada, iyagoona dib ugu soo nooleynaya cadaawada soo jireenka, waxaana sare usii qaadnay xiisadaha Congo kala dhexeeya dalka dariska la ah ee Rwanda. Qodobkaasi ayaana u dambeeyay warkayga habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeen xigaanigii saaxiibada kale oo warka qeyb ka ah, sidaa nabadgelyo.